Degmada Daroor ee deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa lagu qabtay shir iyo munaasabad duco oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimada, haweenka iyo dhallinyarada beelweynta Maxamed Daawuud ee Cidagale. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen madaxda gobolka Jarar iyo maamulka degmada Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay ka socdeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Jarar, Mudane Maxamuud Axmed Suldaan, kusimaha guddoomiyaha degmada Daroor, Mudane Deeq Ismaaciil Cumar, iyo maayarka degmada Daroor, Foosi Nuux Ibraahim. Sidoo kale munaasabadaas waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay dowladda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo madaarada, komishineer Mustafa Maxamed Cawil, iyo xildhibaano ay ka mid yihiin Maxamed Jaamac Koodbuur iyo xildhibaan Naasir Yuusuf Qodax oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan ducada ah ee beesha Maxamed Daawuud ay qabsatay ayaa ahaa mid lagu xoojinayey midnimada beesha, iskaashiga, nabadda iyo horumarinta deegaanada beeshu ay degto. Intii uu socday kulankan ducadaahi, culimmadii ka soo qayb galay waxay beesha ugu duceeyeen duco ballaadhan oo loogu duceeyey dadkii ka soo qayb galay, iyadoo qof kastaaba muraadkiisoo wanaagsan loogu duceeyey. Waxaa iyagana halkaas shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey cuqaashii, dhallinyaradii iyo guddidii sida weyn uga qayb qaatay inuu qabsoomo shirkan ducada ah. Shirkan ducada ah ayaa ku dhammaaday wanaag iyo is-afgarad, halkaasi oo lagaga dhawaaqay dhismaha guriga martida Maxamed Daa'uud oo dhowaan laga yegleeli doono degmada Daroor. Ugu dambaynna waxaa halkaas laga soo saaray warmurtiyeed u dhignaa sidan.
Waxaynu akhrisan doonaa warmurtiyeedkii ka soo baxay ducadii saddexda cisho ahayd aynu u fadhinay goobtan barakaysan ee degmada Daroor. Maanta oo ay taariikhda islaamku tahay 3dii bishii labaad 1448, taariikhda Itoobiyana ay tahay 10kii bishii 11aad 2018ka, taariikhda miilaadiguna ay ku beegan tahay 17kii bishii toddobaad 2026ka, waxaa beelweynta Maxamed Daawuud ee Cidagale ugu soo gebagaboobay duco ballaadhan oo ay ku qabsadeen degmada Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horrayn waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey, si nabad ahna inugu soo gebagabeeyey ducadii ballaadhnayd ee aynu ku qabsannay degmada Daroor. Waxaa kale oo ay beeshu u mahadnaqaysaa maamulka degmada Daroor iyo maamulka gobolka Jarar sidii wanaagsanayd ee ay inoogala shaqeeyeen ducada beelweynta Maxamed Daawuud ee Cidagale. Sidoo kale beesha Maxamed Daawuud ee Cidagale waxay bogaadinaysaa horumarinta ballaadhan ee dowlad deegaanku ka fulisay degmada Daroor. Waxaa kale oo beesha Maxamed Daawuud u mahadnaqayaa bulshaweynta degmada Daroor sida mugga iyo miisaanka leh ee ay u qaabileen ducadaas. Beelweynta Maxamed Daawuud waxay ducadaas ka soo saartay qodobadan hoos ku xusan. 1, beesha Maxamed Daawuud ee Cidagale waxay ayidsan tahay jiritaanka labada dowladood ee kala ah dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ducadu ka dhacday iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku kala nool yihiin bulshaweynta Maxamed Daawuud. 2, beesha Maxamed Daawuud ee Cidagale waxay fariin u diraysaa bulshada Maxamed Daawuud ee ku kala nool labada dowladood, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta nabadgelyada iyo la shaqaynta labada dowladood. 3, beesha Maxamed Daawuud ee Cidagale waxay xoojinaysaa wada noolaanshaha nabadgelyo beelaha ay jaarka yihiin. Lambar 4, beesha Maxamed Daawuud ee Cidagale waxay fariin u dirayaan labada dowladood ee ay ku kala nool yihiin bulshada Maxamed Daawuud In ay ka helaan baahiyaha aasaasiga ah sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Shan, beesha Maxamed Daawuud ee Cidagale waxay isla qaateen xoojinta waxbarashada diini iyo maadiba. Lix, beesha Maxamed Daawuud ee Cidagale waxay isla qaateen la dagaalanka faqriga, taas oo ku imanaysa iskaashi bulsho iyo midaynta sakada ee Maxamed Daawuud. Lambar 7, beesha Maxamed Daawuud ee Cidagale waxay isla qaateen ilaalinta deegaanka. Wabillaahi towfiiq.